Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawade, ku soo dhowow qodobada ugu door karoon warka habeenay Hage Media. Al-Shabaab oo diyaarado ka gubay Maraykanka kadib markii weerar culus ay ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen. Kenyaan badan oo lagu dilay ismaamulka Laamu ee waddankaasi iyo Al-Shabaab oo guul sheegtay. Ciidamada amniga oo maanta duleedka Muqdisho kaga hortagay gaari qaraxyo laga soo buuxiyey oo lagu qarxin rabo Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo qaadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Xaaf kana dalbaday in si deg deg ugu soo laabtay Muqdisho. Odayaal siyaasiyiin dhowaan eeday u jeediyey madaxweyne Deni. Imaaraadka Carabta oo maanta lagu xukumay magaalada Boosaaso. Qaraxii gobolka Banaadir ka dhacay kadib, guddoomiye cusub oo maanta loo magacaabay degmada Cabdilcasiis ee gobolkan Banaadir. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka warbixiyey socdaal uu ku tegay magaalada Garow iyo qorshihiisa. Ciidamada dowladda oo deegaano muhiima kala wareega Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda warka habeenaya Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Qaramada Midoobey oo cadeymo ka dalbatay Maraykanka iyo gantaalada lagu garaaca safaaradiisa ee Baqdaad, iyo weerar lagu dilay dad badan oo ka dhacay dalka Libiya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa Al-Shabaab oo sheegay in diyaarada ay ka gubeen Maraykanka iyo sidoo kale diyaaradaha nooca dagaalka iyo helikabtaro Kenyaan badanna dilay kadib weerar ay ku qaadeen fariisin ay lahaayeen ciidamo Amerikaana iyo kuwo Kenyaan ah. Ugu horeyn, taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa war uu ka soo saaray weerar xoogan oo saaka Al-Shabaab ay ku ekeeyeen saldhig Laamu ay si wadajir ugu lahaayeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya. Africom ayaa ugu horeyn xaqiijisay in weerarkan ay Al-Shabaab la bartilmaameysadeen saldhigii ay ku lahaayeen gobolka Laamu ee dalkaasi Kenya. Qoraal ka soo baxay Africom laguma sheegin khasaaraha ka dhashay weerarkan oo xigay dagaal dhex maray ciidamada saldhigga jooga iyo ragga weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, wakaaladda wararka AP ayaa baahisay in weerarkaasi uu geystay khasaare xoogan oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. AP oo soo xiganaysa sarkaal booliisa ayaa sheegtay saddex diyaaradood oo nooca dagaalka laba ka mid a Maraykanka ay leeyihiin, midna Kenya laga leeyahay, ay burburiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa inta ay ku dareen in la gubay diyaarado kale oo nooca qumaatiga u kaca iyo gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Maraykanka ee jooga saldhigaasi. Weerarkan oo ay Al-Shabaab baahiyeen ayaa waxa ay sheegeen inay halkaasi ku gubeen saldhigga gebi ahaanba qeybo ka mid ay gubeen, waxaana ay sheegeen waa berigii hore ee saaka gawaari ay kasoo buuxiyeen walxaa qarxa ay ku ekeeyeen saldhigaas oo ay magac ugu magac dareen ama magaciisa ku sheegeen Simba, oo ay ku sugnaayeen ciidan Maraykan iyo kuwa Kenyaana. Al-Shabaab waxay sheegeen in saddex diyuuradood, laba helikabtar oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka ay ku burburiyeen gebi ahaanba weerarkaas ay ku qaadeen Laamu, halkaas oo jawaab u ahayd sida wararka qaar la sheegayo weerarada Maraykanka ee cirka uu ka geysta gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa guul muhiima weerarkan ka sheegtay. Waxaan dhinaca kale warar la helay ay sheegayaan in 31 askari oo Kenyaana weerarkaasi waxyeelo ka soo gaartay. Wuxuu noqonayaa 2020 weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay ku qaadaan gudaha waddanka Kenya, gaar ahaan Laamu, waxaana weerarkan uu ku soo aadayaa iyadoo xiisadda Maraykanka iyo Iiraan cirkaas ay gaartay. Warar hoose oo aanu helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho ugu yeeray magaalada Muqdishona uu ka dalbaday in si deg deg ku yimaado madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xogta aanu helnay ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in Xaaf uu ka dhaadhiciyo qorshaha dhismaha maamulka Galmudug, uuna ka laabto magacaabistii uu sameeyey ee guddiga doorashada. Madaxweynaha Galmudug oo 6 bilood ka hor wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta u wakiishay arrimaha dhismaha Galmudug ayaa hadda ka baxay, waxaana magaalada Gaalkacyo ka socda qorsho oo maamul kale oo dhismo looga yegaleelayo deegaanada Galmudug, taas oo aysan garwado ka ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa saacadaha soo aadan la filayaa in magaalada Muqdisho uu soo aado, isagoona aqbalay codsiga madaxweynaha kadib markii codsigaas madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo jeediyey. Madaxweynaha ayaa markii uu qadka telefoon kula xiriiray madaxweynuhu wuxuu ka dalbaday, sida ilo xog ogaala oo madaxtooyada ka tirsan ay sheegeen, in loo baahan yahay in xal laga gaaro dhismaha, islamarkaasina waxa soo kordha madaxweynaha laga qancin doono. Madaxweynaha Xaaf ayaana si deg deg ah loogu yeeray Muqdisho. Waxa ay timid kadib markii warbaahinada Muqdisho iyo guud ahaanba kuwa caalamka laga leeyahay wareysiyo deg deg uu siiyey isagoo kasoo horjeesta dhismaha maamulka Galmudug. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa go'aan ka gaartay dacwad loo haystay siyaasiga Muuse Cali Jaamac Iyo afar odayaal oo u xirnaa dhaliilay u jeediyeen xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo hanaanka maamul ee Imaaraadka Carabta ee dekedda magaalada Boosaaso. Maxkamadan ayaa xukuno kala duwan oo isugu jira xabsi iyo ganax lacageed ku riday eedeysanayaashan kadib markii ay sheegtay inay ku heleen ama ay ku kaceen kicin dadweyne iyo aflagaado. Siyaasiga caanka ah ee Muuse Cali Jaamac, Nabadoon Cabdulaahi Yuusuf Buux iyo Nabadoon Cawad Axmed Maxamed ayaa saddexdu waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi muddo 3 bilood ah iyo ganaaxa lacag dhan 500 oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa 2 sano oo xabsi iyo ganaax lacageed oo dhan $1000 ku riday Nabadoon Cabdilcasiis Baydhabo iyo Nabadoon Maxamed Aadan Roble. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ayaa ku dhawaaqay go-aanka oo sheegay in weli ay u furan tahay xukunadaasi ama ay ka furan tahay racfaan. Muuse Cali Jaamac oo si weyn loo yaqaano loogana yaqaano Puntland ayaa afarta oday kale ee hartay waxay ahaayeen kuwo shir siyaasadeed ugu qabtay magaalada Boosaaso oo aad u dhaleeceeyay hanaanka DP World ee dekada magaalada Boosaaso iyo hanaanka maamul ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Tan iyo markii xabsiga la dhigay odayaashan, waxaa Boosaaso ka jiray xiisad xoogan oo ka dhashay xarigga u dhexeeya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxgaradka ku dhaqan magaaladaasi. Weli wararkii Puntland ayaan ku guda jirnay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay wuxuu faahfaahin ka bixiyey safar lagu wada in beri uu ku tago magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal kadib markii uu dib loo doortay. Dad ku dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa waxay sheegay in laba arrimood uu Axmedoobe u tegayo Puntland, kuwaasi oo kale ah doorashada soo socotay iyo khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Arrimaha Axmed Madoobe ayaa Garowe kula kulmi doono madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ka wada hadli doona arrimo la xiriira doorashooyinka xilliga kala guurka ee arrimaha siyaasadda iyo khilaafaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa bili lasoo dhaafay xiriirkoodu u ahaa mid wanaagsan, iyadoo madaxweynaha Puntland uu si weyn uga qayb qaatay xafladdii caleemasaarka madaxweyne Madoobe kadib markii ay qaadacday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka laga helayo deegaanka Sarkuusta ee duleedka koonfureed ee Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamada dowladda halkaasi ay ku celiyeen gaari qarax looga shakiyey. Gaarigan oo nuuciisu ahaa kuwa waaweyn ee xamuul ka qaada Soomaalidan ay u taqaanta janta Kundisho ayaa waxaa lagu hor istaagay deegaankaas aanu soo sheegnay ee Sarkuusta yidhaahdo, waxaana halkaasi ka hor istaagay ciidamada dowladda. Saro laga soo qaado gaarigan ayaa muujinaya in agabyo kala duwan oo isugu jira biro fara badan uu gaarigan wado, islamarkaasna darawalkii wada u baxsaday. Wararku waxaa inta ay ku dareen in shaki laga muujiyey qaraxan inuu ama uu rarnaa gaarigan sidii waxyaabaha qaraxa lagaga sameyn lahaa oo gobolka Muqdisho lagu weerari lahaa. Ciidamada dowladda ayaa dad ku dhadhow goobtaasi waxay u sheegeen inay maanta ka fogaadeen, sidoo kalena waxay leeyahay haatan aan la qaadin gaarigii, iyadoona lagu howlan yahay hanaanka loo furi karo gaarigaas qaraxyada ku xiran. Saraakiisha ciidamada ayaa laga soo xiganayaa in loo diray rag u tababaran baarista waxyaabaha qarxa si loo hubiyo gaariga nuuca qarxaya ama inuu qarxiisu yahay mid remote control ah. 28-kii bishii Disembar qarxi ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa waxaa la sheegay in gaarigu uu ahaa gaari dhayna ah, maadaama qaraxu uu aada u cuslaa. Howlgal ay si wadajira u sameeyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo deegaano ka tirsan gobolka Bay ayaa laga sameeyey, waxaana Al-Shabaab lagala wareegay tuulooyin muhiim ah. Saraakiisha hogaaminaya howlgalkaas waxay sheegeen in ciidamada ay la wareegeen tuulooyin ku dhow degmada Diinsoor ee gobolka Bay, kuwaas oo kale ah Tugaar Hoos iyo Laba Warood. Taliyaha ururka 54aad qeybta 60aad ee Gaashaalna Dhexe Xasan Aadan Yarow oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay sidii la isugu fur lahaa wadooyinka go'doonsan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu hoosta ka xariiqay in deegaanada ay la wareegeen xabsiye ku yaalaan ay ka sii daayeen dad xoolo dhaqataha oo u xirna Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadka dibadda. Qaramada Midoobay ayaa dhaleeceysay weerarkii cirka ahaa ee Maraykanku uu ku dilay Qaasim Suleymaani oo ahaa sargaal reer Iiraani ah, waxaana ay caddeysay in ay jebiyeen sharciga xuquuqda aadanaha. Dilkii qorshaysnaa ee loo geystay Qaasim Suleymaani iyo Abdulmahdi Almuhandis waxay u badneyd inay yihiin kuwo sharci darraa, islamarkaasina ay ku xadgudbayaan sharciga xuquuqda aadanaha ee caalamiga, ayay Agnes Callamard oo Twitterkeeda ku qortay. Wakiilka gaarka ee Qaramada u qaabilsan dalalka ka baxsan sharciga Agnes Callamard, haweeney la yidhaahdo, ayaa tilmaamtay in dilkaas ujeedkiisu uu ahaa dhabargooyin qorshaysan oo mustaqbalka Iiraan ah. Khabiirka xuquuqda aadanaha ee Faransiiska Angeles ayaa sidoo kale dhaleeceysay bayaanka Pentagonka ka soo baxay ee duqeyntaas.
Ugu dambeynna, ugu yaraan 28 ruux ayaa dhimatay halka kuwo kalena ay dhaawacmeen kadib weerar dhanka cirka ah oo lagu qaaday iskuul military oo ku yaala caasimada dalka Libiya ee Tripoli. Faahfaahino dheeraada lagama hayo, balse weriyaasha ku sugan halkaas waxay sheegayaan in weerarku ay geysteen kooxaha daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Xaftar, fadhigiisuna yahay bariga dalkaas. Muuqaal laga soo duubay goobta weerarku ka dhacay ayaa muujinayay meydad badan oo halkaasi yaala. Sidoo kale, baarlamaanka dalkaasi ayaa kasoo horjeestay in dalkaasi ay tagaan ciidamo ka socda Turkiga kadib markii dhowaan baarlamaanka Turkiga uu meelmariyey mooshin ciidamo loogu dirayo dalka Libiya. Guud ahaan caawa intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeen ee Hage Media. Fadlan daawada, haddaad nagu cusub tahay si aad u rukumato wararka Hage Media, subscribe saar YouTube channelkan. Nabadgeliyo.